Weynaynaa marxuumka, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Halyaay qaaliyahu ahaay, Soomaaliya guudkeeduu ka baxay. Waxaan u malaynayaa taariikhda diwaan la qoray noqon doontaa oo aad aad iyo aad waa jiilka berga yar iyo halka nool oo dhalinta intaba ay soo xasuustaan. Sabar iyo iimaan Allaha laga siiyaan leynahay dowladda qaybaheeda kala duwan, federaalka, stateka, maamulka ciidanka Danab, saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda, intaba siday noo soo booqdeen oy xoolaha noogu keeneen khaaliga ah. Walaalo jiraad tihiin, waa mahadsantihiin. Tacsida si qayb lahaado muglo oo miisaan lahaad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin soo dhowaynaynaa annaguna. Hadde halyaayigu qof walba wakhtiyay leedahay, ma seeraynayo qof walba wakhtigiisa, qof walba wakhtigiisa uu leeyahay. Laakiin uun annagaa waxaa jeclaynay inuun uunu sii wada joogno. Dardaaranaa la yidhi niyo waa markaasuu yiri inuun wada joognaan jeclaalahay, inuu nala joogaan jeclaalahayn, laakiin Ilaah naga jeclaaday. Dhammaanteen sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waalidka, walaalka, muxuu ahay, dowladda, dhallinyarada, intaba waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Xoolaha qaaliga ahood noo keenteen waa idiga guddoonnay. Gogoshaas aad uga soo qayb gasheen oo qiimaha badanne waa naga badan yihiin, waa nagu filan yihiin. Walaal jiraadtihiin, waa mahadsantihiin, waa idiga guddoonnay, waa idin soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, qayb libaaxaad qaadateen, ralli ahaada, magan Allah. Asagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo Ilaahay idankii.
Dhallinyarta sharafta leh, saraakiisha degmada Buuloburte ka timid, soo saaciday walaalkeedoo shahiiday, u timiday kana xanuunsatay, xanuunkay u yimideen intii la loolano waa la qaadanaydaa, ayaguna waa ku mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Saaka adugu ninkale waana u ducaynaynaa sharafta ku timideen walaalkeed ekateen. Saaka adugu ninkale waa idiin mahad celinaynaa. Haddana mahaddaas boqol iyo kii boqol mahadu ha idiga gaartaan leynahay. Waa mahadsan tihiin, saasaan idigu saacidaynaa, waa mahadsan tihiin, waana idigu soo dhowaynaynaa. Ninkaas dhintayna waan idiga guddoonnay. Ninkaas adugu ninka la yidhaahdo dhintayna saaka kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Intaasaan ugu ducaynay. Sargaal Soomaaliyeedou ahay, aad u tiiraanya dheer, Ilaahay idankiisa wakhtigiisaa soo galay. Saaka adugu ninka la yidhahdo intay la xanuunsatana waxaan Ilaahay u baryaynaa saaka adugu ninka le janno safardoso Allah u furo.
Geeridu waa xaq, waajib muqadasay nagu tahay. Sabar iyo iimaan ahalkii iyo qaraabadii iyo maamulkii iyo dowladdii iyo intaasu wax u galay, muxuu waay, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Sida sharafta leh oo qiimaha leh oo aad iyo aad u tiiraanyada leh ood noo soo booqateen, ood gogosha uga soo qayb qaadateen, oo tacsida aad uga soo qayb qaadateen, ood noo keenteen geelana, mahad way idinka gaartaan layna. Haddaad maamul tihiin, haddaad dhallinyaradii tihiin, beeshaa firfircoonoo khaaliga ah, waxaan Ilaahay idiga mahad celinaynaa. Miisaankana qiyaamo Allah idinku, annaguna waa idiga guddoonnay sidaad noo soo booqateen, aad aan idiga mahad celinaynaa. Walaalo jira, magan Allah, magan Rasuul, waa idin soo dhowaynaynaa Ilaahay idankiis, waana idinka guddoonnay. Walaalo jira, magan Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.